بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan idin salaamaya walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, kelmadeennan waxay ka mid tahay kelmado dhowr ah oo aynu rabno inaynu kaga hadalno su-aalo dadka qaarkood ay ka keeneen diinteena Islaamka, cadliga iyo naxariista iyo naseexada ku dhisan. Su-aalahaasoo aan kasoo dhex bixin mujtamaceenna muslimka ah amaba se bulshadeena Soomaaliyeedba, laakiin sida aynu tilmaami doono laga soo waariday, laga soo raray mujtamacaad kale iyo ummado kale, dabadeedna laga dhigay qumbulad dhexdeena ku qarxda. Su-aalahaas ayaan rabaa inaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala aan ka jawaabno. Waxaa ka mid a dumarka, haweenka iyo Islaamka. Waxaa ka mid a masalada addoonsiga iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxaa ka mid a nudum alxukmi fi lislaam, Islaamku seeba ugu talagalay in laysu maamulo, laysku xukumo. Markaynu haween ka hadlayno, waxaynu ka hadli doonaa masaa-isha dadka qaarkood soo celceliyaan, ay ka mid tahay dhaxalka, markhaatiga, ay ka mid tahay yani waxay maaragtay wilaayada, ay ka mid tahay nusuusta qaarkood iyo axaadiista qaarkood oo si khaldan marka qaar dadka qaarkood u fasiraan. Masaa-ishaasaynu wax ka taataaban doonaa. Waxaa kaloo ka mid a masaa'il khuseysa qadarka iyo waxyaalaha Ilaahay sii qoray subxaanahu casa wajalla iyo xiriirka inaga iyo inaga dhexeeya qadarka. Miyaynu khasbannahay oo waxna inoo sii qoray oo ayna dhinacna uga leexan karin baynu ku soconnaa, mise khiyaar iyo dooranaanshaynu leenahay? Labadaasi sidee bay isu waafiqi karayaan? Masaa-isha caynkaas oo tiro badan oo wada socda ayaynu midba qaar, midba mar aynu ka hadli doonno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Kelmaddan Axmed Idaawaqaca beejkiisaan ka jeedinay, khayrlaha siiyo waryaheenaas, laakiin waxaa xumaaday sawirkiibaa xumaaday iyo muxuu ahaayey sidaan u duubnay. Sidaa darteed bay noqotay markaan mar baad ku celin haddii Alla ka dhiga insha Allah. Walaalayaal, kelmaddan maantu waxay ku wajahan tahay Islaamka iyo haweenka. Diinta Islaamku miyay dulmiday dumarka? Diinta Islaamku ma waxay haweenka xuquuqdoodii ka dhigtay badh? Diinta Islaamku miyay ka sarraysiisay ragga, miyay ka sarraysiisay haweenka, mujarad inay raggu rag yihiin, haweenkuna ay haween yihiin? Su-aalahaas iyo mowduucaas baynu rabnaa inaynu qaadaa dhigno haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Waxaase laakiin aan rabaa inaan idhaahdo oo ka horraysiiyo, kelmaddayda tani waxay ku wajahan tahay dad gaara. Mujtamac o dhan kuma wada socoto, in ka mid a dadkay ku socotaa. Kuma socoto qof diintiisa ka ridoobay oo Kristan noqday ama diin kala qaatay, kuma socoto kelmaddaasi. Kaasi wuxuu u baahan yahay in lagala hadlo xaqnimada Islaamka, maaha in lagala doodo xuquuqda Islaamka gudihiis iyo su dadka ugu kala qaybiyey, laakiin waa in lagala hadlo xaqnimada Islaamka iyo risaalada Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam suuban inay tahay risaalo run ah oo sax ah. Kelmaddani kuma socoto qof mulxida oo diimihii oo dhan yani waxa weye maaragtay ka tegey, markuu diin arkana colaadibo gelayso, oo laba odhan karo isaga iyo Rabbi subxaanahu casa wajalla wuxuu isdhex dhigay, yani wuxuu qaatay go-aan siyaasiya baa la odhan karaa. Ma aha go-aan logic iyo caqligal iyo ku dhisan, laakiin markuu diin iyo Alle iyo rasuul maqlo, isagoo aanba hoos u daadigin waxa laga hadlayo, ayuu markaba dagaal bilaabayaa, istihzaa iyo jeesjeesid. Kaasina wuxuu u baahan yahay in Ilaahay jiritaankii subxaanahu casa wajalla iyo adduunkan cidda abuurtay lagala hadlo. Waxayna ka mid tahay kelmadaha aynu jeedin doono: ilxaadku ma aqoon baa? Sayniska ilxaadka ma xidhiir baa ka dhexeeya? Iimaanka iyo khuraafaadkase ma xidhiir baa ka dhexeeya? Oo qofku hadduu mu'min noqdo, macnaheedu ma waxa weye inuu khuraafaad rumaysan yahay? Hadduu mulxid noqdona, ma inuu ilbaxay oo wixiisu ay nadariyaad cilmiya ama scientific methodka waxa la yidhaahdo uu ku dhisan yahay miya? Mise cilmiga iyo aqoontu waa wax, caqiidada iyo ideolojiyaadka iyo afkaartuna waa wax kale waay? Waa kelmadahaynu rabna inaynu iyadana aynu wax ka nidhaahno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidnillah. Marka kuwaasna kuma wajahana. Baryahan dambe se waxaa muuqata inay isgaashaanbuuraysteen taxaalufkaas, yani waxa maaragtay diimaha kasoo horjeeda ama mase diimaha kala qaatay, Inay intay isgaashaanbuuraysteen islaamkii diinteenni wanaagsanayd ay su'aalo aan cusbayn. Su'aalahan aan ka hadlaynaa ma cusba, jawaabahooduna ma cusba, laakiin qofkii diinta garanaya wuu garanayaa. Waa su'aalo weligood jiray, islaamka iyo ahlucilmiguna ay ka jawaabi jireen, si xaq iyo cadaalada ay uga jawaabi jireen. Kelmadeyda tani kuma wajahna gabadh muslimada ama nin muslima oo intuu wax maqlay iskaga celcelinaya, aan baadhayn, aan baxdi samaynayn, aan waxoosu fiirinaynin. Kuma wajahna oo sidii yani baqbaqaagii oo kale wixii la yidhi isaguna soo celinaya. Waxay ku wajahan tahay qof doonaya iimaankiisa inuu xoojisto, islaamka xaqnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo naxariistiisa ogaado, baatilka iyo macnayaradiisa fahmo ayay kelmaddani ku wajahantay. Waxay kaloo ku wajahan tahay qof su'aalahaasi ku bateen oo meelaha dadka ahlu sharka ahi ka buuxo dhagihiisa u raariciyey, oo dabeedna suntii wax ka soo raaceen oo qalbigiisa wax ku wareegayaan, cid uga jawaabtana waayey, ama hadduu doono la baqaya inuu su'aalaha bannaanka soo dhigo, ayay ku socotaa kelmaddeedu haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidni illaah. Walaalayaal, islaamku dumarka aad iyo aad buu qiimeeyey, wuuna weyneeyey, wuuna tixgeliyey. Sidaa darteed baa kitaabkeena qur-aankaad ku arkaysaa suurad loogu magac daray Suuratu Nisaa. Ku arki maysa Suuratu Rijaal, waxaad ku arkaysaa Suuratu Annisaa. Waxaan hubaa kuwa shubahaadka la wareegaa, haddii maanta qur-aanka ay ku jiri lahayd Suuratu Rijaal suurad la yidhaahdo, Suuratu Nisaana aanay ku jiri lahayn oo magacaas aanay wadan lahayn, inay odhan lahaayeen qur-aanku waa qur-aan dukuuri, waa diin rageed oo rag baa dejistay oo haweenku xukuma leh. Sida qur-aanku u karaameeyey haweenka, waxaad arkaysaa suuraddaa dhan in loogu magac daray Suuratu Annisaa. Ilaahayna subxaanahu casa wajalla kitaabkiisa qur-aanka ah uu haweenka aad iyo aad iyo aad loo tixgeliyey. Marka koowaad Rabbi wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadamka waan karaamaynay, looma kala saarin rag iyo haween, iyagoo isku duuban ayay karaamaysan yihiin. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa iyo diinteenna islaamku in ragga iyo haweenku ay isdhammaystirayaan, inaanay ahayn wax colaadi ka dhaxayso oo kala duwan, laakiin inay yihiin wax isdhammaystiraya oo midba midka kale aanu ka maarmi karaynin. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay subxaanahu casa wajal Aadam keliyu idinka abuuray, xaaskiisiina waa u sameeyey si markaa ugu xasilo. Haddii aan loo samayn lahayn Xawaa, ila Rabbi u abuuri lahayn, Aadam xasilooni ma heleen, waxbaa ka dhinaan lahaa, iskuma filnaadeen. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay haweenku inay yihiin nicma, nicmooyinka lagu shukriyo mid ka mida inay yihiin ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu casa wajalla. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahi hum yakfuruun. Markuu Ilahay nicamta tirinayey ayaa waxaa la yidhi: war naf baa laydinka abuuray keliya, dabadeedna waxaa la idiin sameeyey aswaaj iyo xaasas. Nicamtaa miyaad ku kufrayaysaan baa Ilah yidhi subxaanahu casa wajalla. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay inay yihiin haweenku nicma. Qur-aanka markuu Rabbi ka warramayey hibaynta uu dadka u hibeeyey awlaadda oo Rabbi keliya uu bixiyo, waxaa lagu bilaabay gabdhaha. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu casa wajalla: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau. Cidduu doono Rabbi wuxuu siiyaa gabdho, cidduu doonana wuxuu siiyaa inamo, amabase hadduu doono wuu isugu dhex daraa. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Qofkuu doonana Ilaahay awlaad ma siiyo, xikmad isaguu garanaya darteed. Sidaa darteed waxaa la horreysiiyey hibadii Ilaahay bixinayay subxaanahu casa wajalla, waxaa lagu bilaabay gabdhaha. Waxaa Rabbi cidduu doono haween buu siiyaa baa Rabbi yidhi subxaanahu casa wajal, ka uu doonana rag buu siiyaa baa Rabbi yidhi subxaanahu casa wajal. Xuquuqdooda markii laga hadlayey qur-aanka Rabbi wuxuu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. War haddaad rag tihiin, haweenka waxaad dejisaan meesha aad degan tihiin ee awooddiinna aad dejiya baa Rabbi yidhi subxaana casa wajal. Xagga waxbixinta waxaa li liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. War waxa aad haysaan ayaa laydinka rabaa inaad waxaad awoodaan aad ka bixisaan oo haweenka aad ka nafaqaysaan, oo xuquuqdaas ragga la saaray ee inay haweenka iyo dumarka nafaqeeyaan iyo xaasaskooda waajibka Rabbi kaga dhigay subxaana casa wajalla, waxaa Rabbi nas kaga dhigay kitaabka qur-aanka ah. Aakhirada waa loo siman yahay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla raggana goonni uma xisaabiyo, dumarkana goonni uma xisaabiyo.
Rabbi wuxuu le: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qof alliyaalo qofkii wanaag sameeya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, adduunka intuu joogo mu'mina, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa, aakhiradana nolol wanaagsan baa Ilahay ku nooleynaya subxaana casa wajalla. Inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Camalka aad samaysaan la idinka dayici maayo baa layidhi, rag ahaada amaba se haween ahaade. Tilmaamaha dadka wanaagsan markii Ilahay tirinaya subxaana casa wajalla Qur-aanka markaad u fiirsato, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat, yani Qur-aanku waa laysku dhafay, haweenka iyo ragga waa laysku dhafay. Saa darteed ayaa mararka qaarkood kitaabka waxba ku arkaysaa Rabbi subxaana casa wajalla marka tusaale wanaagsan la samaynayo oo dadka wanaagsan tusaale lagu daydo la samaynayo, waxaa tusaalaha laga dhigay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Waxaa la yidhi tusaale wanaagsan waxaa idiina oo inaad ku dayataan ay tahay Fircoon xaaskiisii. Tusaale labaadna waxaa idiin ah wa Maryama bnata Cimraan alatii, qoftii Maryamo ahayd ayaa idina tusaale labaad idiin ah. Yacni mu'min haddaad tahay, tusaalaha la rabo inaad ku dayatee wanaagsan, rag iyo dumar waxaa doontaba noqee, wuxuu Rabbi leeyahy subxaana casa wajalla waa Maryama iyo Aasiya. Waay ma diintaasaa markaa waxa la odhan karaa waxay dulmiday haweenkiiba, waxay dulmiday xaqoodii? Waa cajiib as'iladan marka qaarkood la soo celceliyana waan ka jawaabi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Haweenku ama waa hooyo ama waa zawjo ama waa gabadhaadii iyo qaraabadii kugu hareereysnayd. Markaad isu eegto, hooyo waxaa muqaabiloo aabbaha xuquuqdooda markii laga hadlayay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa ugu mudan inaan yani maaragtay dadka si fiican ula dhaqmo, man yaa ugu man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hooyada, kadibna hooyada, kadibna hooyada. Saddex goor baa nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Mar afraadkiiba aabba yimi. Miyaa la dulmiyey hooyada saddexda goor xaqa la siiyey oo saddex goor ka xaq badatay qofkii la sinaa aabbaha ahaa? Miyaa la dulmiyey? Shakilaan waxa ah inaan la dulmiin, dulmina loo geysanin. Markaad eegto zawjada oo gabadhii ahayd, waxaa la siman zawjkeeda xagga xuquuqda marka laga hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana casa wajalla: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf wacaashiruuhunna bilmacruuf. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, si wanaagsan isula dhaqma oo ragow dumarka si fiican ula dhaqma. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: khayrukum, isagoo ragga la hadlaya, khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan qofka ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo zawjadiisa ugu wanaagsan, aniguna ninka reerkiisa ugu wanaagsan baan ahay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ninka waxaa lagu qiimeeyaa duntiisa. Xadiiskan markaynu macnihiisa aan rabno inaan fahamno, waxa weeye ninka raga waxaa lagu qiimeeyaa duntiisa iyo diintiisa iyo garashadiisa. Marka islaamka laga hadlayo, sidee buu xaaskiisa ula dhaqmaa? Waay hadduu xaaskiisa hagaajiyo oo karaameeyo oo qiimo u yeelo, kaa weeye ka markaa qiimaha iyo sharafka leh. Hadduu qiimo tiro oo macno tiro oo xaqeeda ku tuntana, kaasi mid liita weeye cinda alislaam, diintan islaamka agteeda. Marka miisaanka lagu miisaamayo zawj wana nin, miisaanka lagu miisaamaa waxa weeye sidee buu xaaskiisa ula dhaqmaa weye, markaynu xadiiska nabiga saxiixa aragno calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale markaad ka eegto, gabadhu ama qofta dumarka ahi ama waa wiilaad dhashay, marka gabadha aad dhashay, bimacnaa waxa muqaabilo ah baan ka wadaa inanka aad dhashay. Labadaa markaynu isbarbar dhignana, markaynu hadda zawj iyo zawj isbarbar dhignay oo hooyo iyo abba isbarbar dhignay, bal hadda aynu isbarbar dhigno inan iyo inanna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo gabdhaha ka hadlaya: man rusiqa halaathu banaatin, qofkii lagu arsuqo saddex gabdhood, fa adabahunna, oo adbiya oo tarbiyadeeya oo si fiican u nooleeya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kunna lahu sitran min annaar, wa fii bacdi riwaayaat xijaab bay naarta uga noqdaan. Arki maysid qofkii saddex wiil tarbiyadeeya oo hagaajiya xijaab bay naarta uga noqonayaan. Shakilaan waxaa hadday awlaaddaadu ku hagaagaan oo wiilala yihiin in iyaba insha Allah ku shafca qaadi doonaan. Laakiin gabdhaha waxaa sida gaarkaa loogu sheegayaa waa mudnaanta ay diinta islaamku siisay dumarka, mudnaanta ay siisay waay. Waxa marka isweydiin leh, xaggee bay ka timi Aragtida tani diinteen Islaamku hadday sidaa gabdhaha u karaamaysay, xaggay ka timi arrinta odhanaysa haweenku way dulman yihiin oo xuquuqdoodii baa la rabaa in la raadiyo oo dabadeedna yani waxa maarata bulshada laga dhaadhiciyo? Waxaa kala jaada in diintu siday sheegtay aan loo dhaqmin, diintan Islaamka xuquuqda aynu sheegnay inaan lagu dhaqmin, iyo inay diinta lafteedu iyadu ay wax dulmiday. Labadaas waa kala jaad wey. Diinteennu haweenka ma dulmin, sida aynu sheegnay bay u karaamaysay, u qiimaysay, meel sarena u gaarsiisay. Laakiin waxaa suurtagala in bulsho dhaqan ay leedahay ay markaa dumar ku xadgudubto. Bulshadaas bulshada Islaam bay noqon kartaa, bulsho aan Muslim ahayn bay noqon kartaa. Sidaa darteed looma tiirin karo wixii markaa bulsho kale ka yimi diinteena Islaamka looma tiirin karo. Waxaynu u baahannahay marka inaynu rahno Islaamka aynu u laabanno si dulmigaa iyo dhibaatadaa jirta looga baxo oo khaladaadka jira markaa loo saxo. Waxa ayaan darra laakiin in dhaqamo bulshooyin kale ka jira markaa innaga laynoo soo raro, gaar ahaan bulshadan galbeedka ama westernku. Dumarka haddii aad eegto taariikhdoodii iyo falaasifadoodii iyo diintooda intaba haddaad eegto, waxaad arkaysaa dumarku inay ku dulman yihiin, ilamaa ay haddeerna ku dulman yihiin, xaqoodana ay daba socdaanoo ay raadsanayaan. Diintooda haddaad eegto, Baybalka waxaa ku taalla dembi madaxiis waa haween. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Aadam waxaa jannada ka soo saaray Ibliis ma ahayne, Xaaway ahayd. Xaawa Aadam, Xaawa Ibliis balaayo ku akhriyey, dabeedna way masayrtay, dabadeedna Aadam bay u tagtay, Aadam bay markaa ku sababtay markaa inuu geedkii cuno, saasaynu jannada kaga soo baxnay. Innaga lafteenna qisadaa khuraafaadka waa inoo soo dustay oo waxaynu dhahnaa wixii xunba Xaawaa leh, hooyadan baynu markaa ku xadgudubnaa. Waa qiso ka timi Bible iyo Israa'iiliyaad oo diinteenna Islaamka khilaafsan. Qur-aanka markaad u fiirsato waa bilcagsi. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cidda geedka cuntay ee Ibliislaha, cidda, cafwan, cidda Ibliis la hadlay ee Ibliis lumiyey ee maaragtay Qur-aanka lagu maaragtay canaananayo waa Aadam. Facasaa Aadamu rabbahu faqawa baad arkaysaa. Aadam Ilaahay buu ku xadgudbay oo maaragtay geedkiibuu maaragtay ku xadgudbay, shaydaankiibuu raacay. Walow ay geedka wada cuneen oo Rabbi leeyahay fa akalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhuma, way wada cuneen, dabeedna cawradoodii baa muuqatay. Haddana laakiin Aadam baa si gaara loo dhaliilaya, Aadam baa haddana si gaara calayhi salaam loo dhaliilaya. Oo de Aadam baa shaydaanku intuu u yimi ku yidhi: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Aadam ma ku tusiya geed haddaad cunto aad waarayso, boqortooyena aad weligaa ku jirayso? Qur-aanku inooma tilmaamin marka Aadam markuu arrintaa ku qancay inuu markaa Xaawo u tegey oo markaa ku qanciyo, laynooma sheegin. Lakin waxaa laynoo sheegay Ibliis inuu Aadam intaa u sheegay, kadib marka ay geedkii wada cuneen, kadibna ay wada toobad keeneen. Haddii Qur-aanka aad u fiirsato marka, haddiiba cid la dhaliilayo, dhaliisha Aadam baa iskale calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim, haddiiba ay jirto cid in la dhaliilo markaa mudan. Laakiin Bibleka waa bilcagsi. Wuxuu leeyahay Xaawa muxuu ahaayey Ibliis wuxuu kusoo akhriyey, dabeedna markaasay u tagtay abuna Aadam calayhi salaam, markaasay iyadu markaa ku sababtay. Arrinka halkaa ka soo jeeda bay ku dhisan tahay falsafadda galbeedku inta badan marka ay ku dhisan tahay. Iyo xataa markaad eegto falaasifadoodii hore, waxaad arkaysaa haweenka sida ay ka aaminsan yihiin wax aad iyo aad u kharibanay ahayd. Arasto oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ah hadalladiisa ka mid ah iyo xikamka laga soo guuriyey, sida ay sheegaan xikamka bayna qowseyn laga soo guuriyey, inuu oran jiray: "Ina abiicata lam tuzawid ilmar'ata." Qof dabeecadu ama waa kuwa yidhaahda dee Ilaahay nama abuurine, dabeecadaas ayna abuurtay. Dabeecadu dumarka ma aanay siinin karti iyo caqli, yani waxa maaragtay ay markaa kula sinaan karto ninka ay kula sinaan karto. Maxaa yeelay ina almar'ata rajulun hayru kaamil. Maxaa yeelay buu leeyahay qofta dumarka ahi waa nin aan waa nin dhicisoobay, nin halkii la run ka dhamaystirmaan dhamaystirminoo dhicisoobay wey. Waxaa jira nin aad iyo aad u muxuu ahaaye qarbiga agtiisa, weliba yani xadaarada hadda jirta aada loo muxuu ahaaye maqaam weyn ka taaganoo Immanuel Kant la yidhaahdo oo Jarmal ah, oo waxyaalaha moralka iyo ethicga iyo muxuu ahaaye waxyaalaha caynkaasuu aada wax uga qoray. Marka laga hadlayo akhlaaqiyaadka iyo waa wuxuu ka mid yahay arkaanta la cuskada buu ka mid yahay. Bal iska bada xataa yani waxa weye maaragtay Waxaa la yidhaahdo saxaafada iyo journalismku haddu falsafadihiisa qaar ka mid a, falsafadda, muxuu ahaye, quarterlyga la yidhaahdo, waxaa laga soo xigtaa isaga aabbow ah, waana waxyaalaha journalismka maanta uu ku dhisan yahay. Waxaa jira saddex buug oo ninkaasi leeyahay oo la yidhahdo Three, muxuu ahaaye, Critiques, oo wax ku naqdinayo, oo maaragtay lagu tarjamay luqaad fara badan lagu tarjamay. Markuu ninkaasi abla ableynayo insaanka iyo bani aadamka, waxa uu leeyahay category, wuxuu kala gelinayaa khaanaduu kala gelinayaa. Khaanadaha waxaa asal u ah midabka iyo jinsiga: negroga ama dadka madmadow, yellowga, whiteka, redka, saas u kala qaybinaya. Whiteku markaa waa dadka ugu sarreeya, ugu qiimaha badan weeye, caqliga iyo garashada meesha sare ka gaadhay. Negroga iyo, muxuu ahaayey, redka iyo yellowguna haba kala sarreeyeene, waa dad iska hoose oo maaragtay low class weeye. Haweenka markuu ka hadlayay Immanuel Kant, waxaa ka mid ahaa cibaaraadkiisa ama kelmadihiisa, waxaa ka mid ah inuu ohan jiray: qofta dumarka ahi ma laha, yani waxa weye maaragtay, caqli ay ku garato ama ku gaadho ama ku fahamto falsafadaha waaweyn, caqli ay ku gaadho ama ay ku fahamto ma laha. Aragtidiisoo dhimina waxay ku dhisan tahay cunsuriyad, cunsuriyad haweenka la cunsuriyadeeyo iyo cunsuriyad dadka cadaanka, dad ka midab duwan la cunsuriyadeeyo. Ninka caynkaasi, qof kasta oo wax ka yaqaana falaasifada Yurub, gaar ahaan 1700, 1800, oo muxuu ahaayey aragtiyahan hadda jira ay aasaaska u ahaa sanadadaasi, wuxuu ka mid yahay arkaanta ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay xadaaradan maanta Yurub, marka laga hadlayo dhinaca akhlaaqiyaadka iyo arrimaha caynkaasa. Waxaad marka arkaysaa Aristo oo kuwii ugu horreeyey ka mid ah, iyo Bibleka, iyo yani waxa wey maaragtay Immanuel Kant oo sooba dhawaaday ninka Jarmalka ah. Xataa waxaa jira nin ay isla caasireen, aadna mucaarad isugu ahaayeen, oo Nietzsche la yidhaahdo. Cibaaraadka laga soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu odhan jiray: "Idaa dahabta ila annisaa falaa tansa sawt." Haddaad dumar xaggood aadayso, jeedalkaaga ha ilaawin. Waxaan hubaa nin caalima culimada muslimiinta ka mid ah oo yani waxa weye maaragtay Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal ama Sheekh Islam Ibn Taymiya, culimada waaweyn ka mid ah, haddii hadallada iyo cunsuriyadda iyo akhlaaq xumada nimanka kan bugaagtooda iyo kutubtooda ka buuxa in yaroo ka mid yahay kutubta ku oli lahaayeen, in lagu dhaleecayn lahaa Islaamka, lagu shaambadayn lahaa. Waxa ayaan darro ah inaad arkayso Islaamka sidaa diinta u qiimeeyey, dumarka u qiimeeyey, qof ka sii jeesanaya oo dabeedna cunsuriyadan iyo xaqiraadan haweenka falaasifadaha, falsafadaha iyo diimaha ku dhisan xaggooda usii jeesanaya, oo dabeedna ka raadinaya xuquuq ka raadinaya. Wax aad iyo aad runtii ula yaab la weeye. Waxaan ka mid noqon doona mawaadiicda aynu ka hadli doono, haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, musalsalka inoo noqon doona Cudamaa lislaam wa falaasifat lgarb, culimadii waaweynada Islaamka iyo falaasifada reer galbeedka. Bal hadda inaynu xoogay muqaarana ku samayno, intaynu bugaagtooda soo ururino, inaynu xoogay muqaarana, isbarbardhig hadda ku samayno, sida insaanka iyo bani aadamka kuwanina u arkaan, kuwanina hadday u arkaan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo: sheekhu waa horaad ka sheekeynaysaa oo Aristo iyo, muxuu ahaayey, Immanuel Kant iyo sheekhto qarniyo hore weeye. Adduunku waa tadawuray, galbeedku xuquuqdii haweenka waa siiyey. Waxa weeye maaragtay, maxaad ka hadlaysaa? Haddaad gasho EU-da pagekeeda, haddaad gasho oo dabadeedna aad gasho qeybta ah, muxuu ahaayey, women's rightska aad gasho ama xuquuqda haweenka aad gasho, waxaa kuu soo baxaya ciwaan yar baa kuusoo bixi doona. Hadda luqada doonta ku gal, luqada fara badan bay ka turjuman yihiin pagekoodu EU-du. Haddaad gasho pageka luqada doonta ku gale, qeybta xuquuqda haweenka aad gasho, qeybta af Ingiriisiga, waxaa kuu soo baxaysa qeyb kalena waa la mida su-aashan. Su-aashu waxay odhanaysaa: "Is gender equality", sinaanta jinsigu ma yahay a reality in Europe? Ma yahay wax waaqac ah marka Yurub la joogo? Sinaanta jinsiga ragga iyo dumarku ma wax jiraa marka laga hadlayo Yurub? Cidda sidaa sheegaysaa wadaad ma aha, wadaad Soomaaliyana ma aha, waa European Unionka pagekooda waay.
Waxaa kuu soo baxaysa su-aashaa su-aal ka hooseysa. Su-aashu waxay leedahay: xaaladdu waa maxay? Maxaase laga qaban karaa haddii aanay sinayn haweenkii iyo raggii, xuquuqdii aanay u sinayn? Maxaa laga qaban karaa? What's the situation and what is the EU doing about it? Maxaa laga qaban karaa? Maxaa la samayn karaa? Dhowr tusaalayaal buu markaa keenayaan meelaha aanay rag iyo dumarku ka sinayna. Waxaa ka mid a equal payga, yani waxa la yidhaahdo mushaharka ma loo siman yahay? Halkaa waxaynu ka arki doonaa averageka ama celceliska ragga iyo dumarka isku khibradda ah ee isku aqoonta ah ee isku dhinac kastaba ka simani. Waxaa layna leeyahay 16% haweenku way ka mushahar yar yihiin ragga. Gabadha maanta muslimadda ee Soomaaliya ka shaqaysa ee dhakhtaradda ahi, ma suurtagal baa in la yidhaahdo maadaama adigu aad gabar tahay baad ka mushahar yar tahay ninkan? Mustaxiil waay. Wax marna dhici, wax taariikhdeena xitaa innaga ina soo marayn ma aha. Innagu kuma jaangoyno ama muslimku kuma jaangooyo mushaharka inuu kana yahay rag kana uu yahay dumar, laakiin waa waaqac ka jira galbeed. Maxaa yeelay haweenku taariikh ahaan haddayba halkan soo gaadheene, haweenku taariikh ahaan Yurub waxay ahaan jireen wax la leeyahay waa la kala iibsan jiray. Ingiriiskanay ku soo dhowaatay oo qarnigii 18aad, 19aad wax ku dhowdhow ay soo gaadhay inay suurtagal tahay ninku inuu xaaskiisa iibin karo, suuqana keeni karo. Haweenku waxay ahaayeen, dadka dee taariikhda yaqaanay, qofka waxbaraa wanaagsan, wax sida xoolaha loo kala dhaxlo. Haweenka caddaanku sida xoolaha loo kala dhexli jiray. Dadkaasi markaa inay xuquuqdoodii raadsadaan oo xaqoodii soo dhacsadaan xaq bay u leeyihiin, in la taageerana wayba mudan yihiin. Laakiin mushkilad iyo problem aan ka jirin innaga waaqiceenna iyo diinteenna iyo habdhaqankeenna aan ka jirin, inta lasoo raro la yidhaahdo waxbaa jira, waxaa ka wanaagsan mashaakilka ina haysta inaynu dawo u raadino, oo qabyaaladdu ay ka mid tahay oo haybsooc uu ka mid yahay. Mashaakilka caynkaas in u baahan dawo u raadinee. Gabadha muslimadda ahi xuquuqdeeda way leedahay, qofkii ku xadgudbana waa in la yidhaahdo waad xadgudbaysaa. Laakiin ka bulsho ahaan uma qaabaysin inagu qaabkaas uma qaabaysin. Marka laga hadlayo gacanka hadalka iyo muxuu ahaayey waxaa la yidhaahdo harassmentiga ama waxaa la yidhahdo isoo qabo dhaqan xumada, homepageka EU-du waxayna leedahay 33% haweenka Yurub ku nool, hadda waa saddexdiiba mid weeye, haweenka Yurub ku nooli waxay la kulmeen ama afxumo oo jinsi khusaysa ama waxa la yidhaahdo gacanka hadal bay la kulmeen. Macnaa saddexdii dumarka meel taaganba midba ama la soo dilay ama waxa maarata dhibaato jinsi loo geystay. Hoggaanka marka laga hadlayo, leadershipka iyo hoggaanka, xaggee haweenka caddaanku kaga jiraan hoggaanka shirkadaha waaweyn, muxuu ahaayey, hoggaanka siyaasadda waaweyn, xataa baaridda iyo researchyada iyo studyyada marka la sameynayo iyo waxyaalaha caynkaas xitaa ee waaweyn ee qiimaha leh, haweenku waxay ka yihiin 8%, 92%na rag weeye. Inay marka haweenkaasi xaqooda dee dhacsadaan oo yidhahdaan war sidee wax yihiin, xaq bay u leeyihiin, gar bay u leeyihiin. Laakiin gabadh muslimad cid hortaagan aanay jirin inay iyadu kartideeda iyo aqoonteedu celiso mooye, inay mushkilad bulsho kale intay soo maqasho dabadeedna moodo inay halkanna ay ka jirto, halkan kama jirto walaale. Innaga dhibaatooyin kale ayna haysta, waxyaalo kale ayna haysta, aynu u baahannahay inaynu xal u helno. 55% haweenka Yurub ku nooli waxay la kulmeen gardarro jinsi. Marka ay shaqada ka fadhiisanayaan ragga iyo haweenku, waxa ay ka mushahar yar yihiin dumarku ragga waxay ka mushahar yar yihiin 30%. Labadii qofka isku shaqada ahaa ee isku si u shaqeeyey, isku shirkadda ka shaqeeyey, isku sanada shaqeeyey, 40 sano wada shaqeeyey, shahaadooyinkooda isku midka, khibradooda isku midka, markay ka shaqo fadhiisanayaan, celceliska Yurub haweenku waxay ka mushaar yar yihiin marka ay pensionka qaataan 30%. Xogahaasoo dhan waxaad u raadisaa pageka EU-du ay leedahay, gal women's rightka ama xuquuqda haweenka ku qor, halkaa balada ka raadi. Markaasaad waxaad arki doontaa in ay mushkilad dhaba tahay waxa Yurub ka jira haweenku haystaa, laakiin innaga ay inagu tahay yani maaragtay mashaakilkan inagana haystaan. Waxaa jira page kale oo daniskii Sygegodt qolo la yira, macnaa waxa weeye waa af Danish, laakiin waa nurseska Danishku page ay leeyihiin. Waxa ay qoraal ka sameeyeen WHO da, hay-adda la yidhahdo ee muxuu ahaaye United Nation ka raacsan, taqriir ay soo saartay. Taqriirkaasi wuxuu leeyahay 35kii second-ba Maraykanka qof dumara baa lagu kufsadaa, every 15 seconds, ya 15kii second-ba. Bal hadda adigu isku dhufada xisaab ahaantee, ya waxaad tiraad, okay, daqiiqadda imise ka kooban tahay? 60 waxay ka kooban tahay second bay ka kooban tahay. Imise dumaraa la kufsan karaa? Saacaddii imisay ka kooban tahay? 60 bay kasii kooban tahay. Bal adu tiroodan ku dhudhufo, waxaa kusoo baxaysa saacaddii imise haweenaa la kufsadaa. Waa taqriir yani waxa weye maaragtay hay-ad muctabare ay soo saartay. Ruushka ama Ruusiya ama Ruushka waddanka la yihahdo, shantii qof ee la dilaba mid baa waxay tahay haween ninkeedii dilay ama saaxiibkeed. Shantii qof ee la dilaba mid baa haween ninkeedii ama waxa weye maaragtay saaxiibkeed dilay ah. Innaga way dhacdaa, weli baryahan dambe bay nagu soo badatay, laakiin kaarisada iyo waalida ma gaadhin dee. Heelkaa dee cajaa'ibta ahee dee horornimada ah ma ay gaadhin. Haweenka la kufsado ee tirada intaa la ega ama dhibaatada loo geysto, 62% wax ka yari, cafwan, 62% waa dad ka yar 15 sano, ilmo yaroo carruura waay. 62% dadkaasi gabdhaha yaryar sidaa loo kufsanaya, Maraykan lagu kufsanaya, beled alxadaara ee laleeyahay xuquuqda aynu kaga dayano, 78% dadkaas ama gabdhaha yarka waxa kufsaday way yaqaanaan baa layidhi. Way yaqaanaan marka macnaheedu waa maxay? Waa qaraabadood iyo ehelkood iyo adeerkii iyo aabbihii iyo saaxiibkii iyo walaalkii wey. 78%. Dadka isdila ama isku daya inay isdilaan, 25% waa haween lasoo farxumeeyey. Saa darteed walaalayaal, dadkan caddaanka ah mashaakilka haysta ee xadaaradan dhisan iyo teknolojiyadan ha arkin. Bani aadamka waxa khuseeya masaa'ib waaweyn baa ka haysta, ay ka mid tahay haweenka sidaa loogu xadgudbaya. Mashruucii waagi dhow soo bixi jiray Me Too loo bixiyey, anigana waa la ikufsaday, anigana waa la ifaraxumeeyey, wuxuu soo saaray musiibada jirta waddanka. Anigu haddaan joogo, xataa baarlamaankii bay gashay, TV-yadii ugu waaweynaabay gashay, oo shaqaalihii ka shaqaynayay anna waa la ikufsaday, oo kuwii baarlamaan ku jiray anna waa la ifaraxumeeyey. Daahira caama, yani waa daahiro caama bay noqotay. Saa darteed waa mushkilo xaqiiqiya oo ka jirta galbeedka weeye. Maxaa kalifaya? Waa arrimo kale oo baxthi iyo wax kale u baahan, laakiin innaga miyaa mushkiladdaas sidaa u weynayna haysataa, walaal? Ilan gabdhuhu yani waxa weeye, gabadhu waa walaashay dee, de waa hooyaday, waa xaaskaygii, waa eedaday, waa habaryartay. Bulshadu maha bulsho Mariiq ku nool, waa bulshadani nasu war haysa. Miyay jirtaa aafada intaa la eg? Aafada intaa la eg ee galbeed ka jirtaa innaga inama haysato, Ilaahayna inama soo gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed gabadha muslimadda waxay u baahan tahay diinta Islaamka karaamaysay, xuquuqdeedana siisay, haddii nin ku xadgudbi lahaana ka dhicisay, waddana ka marisay. Bal waxaynu odhan karnaa, saynu arki doonno, kaba kor marisay baynu odhan karnaa. Haddiiba laleeyahay cid baaba cid ka korraysa, lagaba korraysiiyey. Waxaad marka u baahan tahay inaad Islaam ku fara adeegto, islaamkaaga usoo noqoto, oo meel lagu gubtay aadan xal ka raadin, meel lagu rafaadsan yahay xala ka raadin. Waxaan marka usoo gudbi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Mararka qaarkood su-aalaha lasoo darxiyaa ay ka mid tahay haweenka Islaamku marka dhaxalka laga hadlayo badh buu ka dhigay dhaxalkii badh. Sidaa darteed gabadhii muslimiinteed waa la dulmiyey. Waxaan halkaa ka odhanayaa, dhaxalku kuma salaysna rag iyo dumar, oo marka xoolaha qofka dhintay la qaybinayo, mabda Islaamku uu ka duulayo, falsafadda Islaamku ka duulayaa ma aha haween iyo rag ma aha. Arrinkaa in la fahmo loo baahan yahay. Haween iyo rag kama duulo. Islaamku wuxuu ka duulaa qofkan dhintay maaragtay dadaalkiisii iyo maaragtay wixii adduunyada faa'iido lagu qabayba la dhintay, yaa ugu badan oo u dhutin doona, yaa ugu badan Oo tabi doona. Taasaa Islaamku wax ku saleeyaa. Markaase cidda la isleeyahay way ugu itaal yar tahay baa markaa Islaamku u badiyaa. Rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa. Cidda la isleeyahay maya ee wax badan u dhutin maayo, waxba hadduu doono kama helo dhexalkiisa, amaba se waa lagu yareeyaa. Saa darteed dhaxalka mar raggaa dhaxal badan, mar dumarkaa dhaxal badan, marna way siman yihiin. Mar way siman yihiinoo walaalo xagga hooye ay hadday wax dhaxlanayaan, rag iyo dumar, kani hadduu 50 helo, kana 50 buu helayaa, kan hadduu 100 helo, kana 100 buu helayaa. Way siman yihiin. Marna raggaa dhaxal badan oo marka intuu qof dhinto dadka ka dhaxlanaya ay yihiin walaalo rag iyo dumaroo wada socda, raggaa dhaxal badan. Marka qof dhinto muxuu u dhaxal badan yahay waan tilmaami doonaa insha Allah. Markuu qof dhinto oo cidda uu ka tegay ay tahay rag keliya ama dumar keliyana, waxaa dhacda marmar in dumarku dhaxal bataan, rag ka dhaxal bataan. Marmarna waxaa dhacda inay raggu dhaxal bataan oo dumar ka dhaxal bataan. Waxaad ka soo qaadaa qof baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadii, waa nin amase waa qof dumara, waxay ka tagtay hooyadeed iyo zawjkeedii iyo 7 gabdhood. Isla suurada lafteeda qof kaloo dumaraa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed iyo zawjkeedii iyo 7 wiil. Hooyada iyo zawjku isku dhaxal bay, hooyaduna gabadhaa dhaxal bay ka qaadanaysaa, zawjkuna dhaxalkiisu qaadanaya. Laakiin 7dan wiil iyo 7dan gabdhood keebaa dhaxal badnaan doona? Gabdhaha dhaxal badnaanaya. Suurada caynkaasi qof kastoo dhaxalka wax ka yaqaana gabdhaha dhaxal badnaan doona. Halka ay gabdhuhu heli doonaan 7 madax, inamadu waxay heli doonaan 8 madax. Yacni 7dii wiil waxay qaybsan doonaan 8 madax, jajab baa ka geli doona, 0 point waxbay heli doonaan. Halka gabdhuhu ay qaybsan doonaan 7 madax oo marka ay heli doonaan madax kaamil ay heli doonaan. Halkan 0 point wax ka helayo point waxaasaaya, inanku gabadha waxay helaysaa 1 kaamil ay helaysaa. Way simayin, kana waa hooyaa dhashay waa gabadhiisii, kan hooyaa dhashay waa wiilkeedii waa. Sidaa darteed gabdhaha ka dhaxal, gabdhihiibaa 50 laga dhigay oo wiilashiibaa muxuu ahaayey 100 laga dhigay. Arrinka caynkaasi xaqiiqa maaha. Ee waa dhaxalku waa tiro badan yahay, waana suurado badan yahay. Suuradihii dhaxalka tirada badnaa ayaa mid ka mid a inta lasoo qaaday ayaa waxaa la yidhi ta jirtaa waa untan, ta jirtaa tan keliya maaha. Ya dhaxalku wuu noocyo badan yahay. Qofka markaa waxaa ku raadinayaa, waxaad ogaataa markaa inuu yahay qofaan xaq raadinayn. Qofaan xaq raadinayn uu yahay qof uun raadinaya, yacni maaragtay wax uu ka dhigto shubha ka dhigto raadinaya. Saa darteed ba Islaamku dhaxalka marka laga hadlayo, gabdhaha waa dadka aan marna dhaxal waayin. Wiilku dhaxal waa waayi karaa, laakiin gabdhuhu marna dhaxal ma waayaan. Marna hadday casabo yihiin casabna bay wax ku dhexli doonaan, hadday ahlu farad yihiinna ahlu farad bay wax ku dhexli doonaan. Ama gabdho walaala ha noqdeen, ama gabdho la dhalay ha noqdeen, ama gabdho muxuu ahaayey awow looya ha noqdeen. Yacni markay dhaxalka soo galaan waaye, markay dhaxalka soo galaan dadkaasi dadku is xijaabaan oo is casabayaan. Wiilku laakiin suwar uu dhaxal waayi karaa jira oo casabadu ay waxba weydo inta ahlu faradku wixii kala qaybsadaan. Miyaa markaa la odhanayaa gabdhihiina waxaa la yidhi marna ma dhaxal waayi karaan, wiilashiina waxaa la yidhi marmar bayba zero qaadan karaan oo dhaxalba waayi karaan? Saa darteed Islaamku inamadiibuu dulmiyey. Yani waxa weeye waa qof aan fahamsanayn, yani waxa weye maaragtay Islaamku sida uu wax ugu dhaxal aan fahamsanayn. Taa waxaad ku dartaa haddaynuba ka tagno Islaamka dhaxalkiisa aynu kaba tagno, maxaa alternative? Badiilku waa maxay? Ma galbeed baan dhaxalkiisa qaadanaynaa? Dhaxal kama jiro halkan. Qofkii xanuunsanayey ama hadduu doono dhimanaya waxbaa dardaarmaya, xoolahayga ey baan siiyey, iyadoo qaraabadiisa ehelkiisaba u baahan yihiin. Ma taasaa marka ta la xayeysiinaya ee la doonaya, mise waa tan dadkii u cadaalad samaysay ee qofka daciifkaa xoojisay si aan wixiisa u waayin? Masaa-isha la keeno waxaa ka mid a diyada. Waxaa la yidhahdaa gabadhu magteedu waa 50, ninka magtiisuna waa 100. Halkaana dadku waxaanay fahamsanayn falsafadda Islaamka ee diyadu maxay tahay. Diyadu marna waa la bixiyaa, marna waa la qaataa. Marka diyada la bixinayo, yaa bixiya diyada?
Inagoo waa ragga, haween ma bixiyaan diyo. Qof dumar ma bixiso, ama walaalkeed waxa dilo, ama aabaheed waxa dilo, ama adeerkeed waxa dilo. Mar kasta waxaa bixinaya ragga wey. Haweenkii marka waa laga cafiyey inay diyada bixiyaan. Waxay ahayd marka, laakiin diyo la qaadanayo, ma in kii bixiyey la siiyaa diyada miyaa? Ilaa nin baa diyada bixiyaa, oo la yidhahdo gabdhow dee awalba diyada idinku magta laydinkama qaadi jirine, magta dee waxba kuma lihidin, kii bixinayay baa dee qaadanaya. Ma saas ahayd in la yidhaahdo? Mise gabdhihii oo awalba diyo bixin jirin baa la odhanaya ragga la qaybsada? Islaamka gabdhaha waa u sadburiyey, diyadana ma bixinayaan. Wixii diye ee lasoo helana 50% bay ka helayaan. Miyay ku dulman yihiin? Maya, kuma dulmana. Kan diyada waxaa laga rabaa nina 100% inuu bixiyo, gabadhana waxaa laga rabaa inaanay waxba bixin. Marka hadhowdii diyada lasoo qaadanayana, gabadhii aan waxba bixinaynin 50 bay helaysaa gabadhu. Markaa markasta faa'iiday qabtaa. Laakiin kani 100kii uu bixiyey baa dib ugu soo noqday, isagoo xoolihiis way isgoosanayaan, waa minus iyo plus. Marka diya lagu yeeshana uu bixinayaa, marka uu diya helana uu qaadanayaa. Gabadhu laakiin haddii diya lagu yeeshana bixin mayso, haddii diya reer kusoo helaanna way qaadanaysaa, qeybteeday qaadanaysaa. Midda labaad, diyada tani iyo magta tani ma aha qiimihii qofkan. Macnuhu maaha in la leeyahay qofkan wuxuu ku qiimaysan yahay 50. Macnuhu sidaas maaha. Macnuhu waxa weeye diyada tani waa xoolo dhaxal ah waaye. Diyadan waxba suurtagala 50kan halaad ee gabadha laga qaatay, waxaa suurtagala in rag qaybsadaan oo gabadha dhaxalkeedaba ay rag leeyihiin. 100ka ninka laga soo qaatayna waxaba suurtagala dadkan dhaxlaya ee diyada qani gabdha wada noqdaan badee. Marka miyay dulman yihiin gabdhuhu? Walaalkeed diyadiis markay 100 ahayd oo 100kii iyadu wada qaadato, miyay dulman tahay? Mama dulmana. Soo arki maysid. Sidaa darteed falsafada islaamka ee diyadu yacni ma aha qofkani waxaasuu ku qiimaysan yahay, mana aha hadday gabdha diyo qaadanayaan 50 halas. Haddii dulmi waxay noqon lahayd, yani masalada dulmi u ekaan lahaydba ama ay noqon lahaydba haddii la odhan lahaa gabdhuhu markay iyagu diyada qaadanayaan 50 ha la siiyo, markay raggu qaadanayaanna 100 ha la siiyo. Saa lama odhan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, yani waxa weeye waa dhaxal iyo qaybsi, rag iyo dumar marka ay u siman yihiin. Gabadhii 50ka laga soo qaatay 100 nin baa waxaa qaybsan kara laba wiiloo la dhashay oo dhaxalkeedii ah. Inankii 100ka laga soo qaatayna waxaa qaybsan kara laba gabdhood oo ay walaala yihiin oo maaragtay dhaxalkooda iska leh. Xaggee markaa kaga jira dulmigu? Meesha dulmigu kaga jira xaggee waaye? Labada dhinac markaad ka eegtaba meeshaa dulmi ma yaallo, laakiin waxaan la fahamsanayn falsafat alislaam fii baabi diyaat. Marka islaamka laga hadlayo iyo wuxuu ku saleeyo diyooyinka, masaa'ilka la keeno waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo markhaatiga, oo la yidhi markhaatigii waxaa la yidhi haddii aydan helaynin nin, haddaydan helaynin, farajulun wa mar'ataan, haddaydan laba nin helayn, qof laba dumara iyo nin baad markhaati ka dhiganaysaan. Shahaadada ama markhaatigu, shahaada iyo markhaatiga islaamku markuu ka hadlayo, waxaa laga markhaati kacaya waa xuquuq. Xuquuqdu way qayb qaybsan tahay. Xuquuqda xuquuq alabdaan, xuquuqda xoolaha iyo jidhka ee inta badan rag mooye aanay dumarku arki karin, raggaa markhaatiga ka gala. Xuquuqda jidhka iyo waxa la midka ee aanay dumarku inta badan iyaguuna arki karaan, raggu aanay arki karinna, dumarkaa markhaatiga ka gala, raggu markhaati kama galaan. Waxaa markaa islaamku uu markhaatiga ku saleeyaa yaa inta badan waxaan ku dhex jira oo waxa weeye maaragtay Allah mustacaan ka warhaya tijaarada iyo ganacsiga iyo dhiigga iyo waxa caynkaasi. Inta badan waxaa ku dhex jiri jiray ilamaa haddana u badani waa ragga. Saa darteed baa markhaatiga waxaa la xoojiyey ragga la xoojiyey. Marka laga hadlayo nuugidda ilmaha la nuujinayo, marka laga hadlayo dhalmada ilmaha la dhalayo, xaydka iyo nifaaska, waxyaalaha caynkaasa, waxaa la xoojiyey dumarkaa la xoojiyey. Oo maanta haddii qof dumari timaado oo tiraahdo anaa ku nuujiyey waryaa hebelow, markhaatigeeda waa la aqbalayaa. Nin hadduu yimaado oo yidhaa waryaa heblaayaa ku nuujisay, heblaayaa ku nuujisay, waa in heblaayadaa loo tagaa oo laga caddaystaa. Markhaatigiisu markaasaa maqbuul ku noqon maayo. Amaa laakiin hadday qof dumar intay timaado keligeed ay tira anigaa ku nuujiyey, markhaati baan ka ahay, Waa laga aqbalaya markhaatigeeda. Marka Islaamku uma eego yaa dumara yaa se raga, sidaa wax kuma dhiso marka laga hadlaya markhaatiga, ee waxaa lagu dhisaa yaa arrimaha kan xog badan ka haya oo aada ugu warhaya. Sidaa darteed ba xitaa waqtiyada qaarkood ilmaha yar xataa la aqbalaa markhaatigiisa. Markay laba dhowr carruur wax is yeelaan, iyagaa markaa la isu waraystaa. Hadda da'dii markhaatiga weli ma gaarin, ogow, iyagaa la isu waraystaa. Markaasaa markaa markhaatigooda yani waxay maarata la isu maqlaa. Islaamku markaa kuma dhiso wax la yidhaahdo dumar iyo rag. Markhaatiga waxaa lagu dhisaa xog yaa haya, yaanse xog hayn. Aayadda Qur-aankana waxay ka hadlaysaa al-ishhaad, waxay daahir ku tahay ishhaadka, laakiin ka hadli mayso shahaada. Waxay ka hadlaysaa inay adigu cid markhaati gashato, oo laba qof markay doonayaan inay muxuu ahaaye kala qortaan, ciddii ay raalli ku yihiin bay u yeeranayaan. Anigu haddaan raba in adiga contract kula galo, ciddii aan raalli ku ahay markhaatigoodaan u yeeranaya, adna ciddaad raalli ku tahay baad u yeeran, saasaynu wax kala qoranaynaa. Haddaan anigu dumar u yeedho, adnaad rag u yeedhato, qof kastaba khiyaarkiisa markaa isaga iska leh. Aayaddu waxay ka hadlaysaa markaa waa ishhaadka. Islaamkuse guud ahaan waxa wax ku dhisay waxa weeye, yacni marka laga hadlaya markhaatiga, waa xogta, yaa wax kan xogta ka haya. Waxaa jira xadiis aan ku khatimayaa, marka qaarkood waa dhexee sanadood badan abuuray oo saxiixa. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, haweenku waa naaqisaatu caqlin wa diin, caqligooda iyo diintooda waa naaqis baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Xadiisku waa saxiix. Doodda waxaa laga keenay caqliga, laakiin diintii dood lagama keenin. Lama odhan maxaa loo yiri dumarka diintooda waa naaqis oo maxaa maarata dadka. Marka markabaad arkaysaa inaan diinta dan laga lahayn, ya diinta inaan la danaynaynin, laakiin waxaa la danaynayaa uu yahay caqli iyo wax kale. Su-aashu waxa way horta caqligu waa maxay? Caqligu waa maxay? Caqligu ma maskaxda yare halkan inoogu jirtaa? Caqligu ma wacyiga iyo garashada? Caqligu ma fahamka? Caqligu ma waxaynaan garanaynba? Caqligu waa waxyaalaha ilamaa hadda bani aadamku ay yani waxa maaratay xataa teknolojiyaddii iyo sayniskii iyo xitaa cilmigu tibbigii iyo dhakhtarnimada xitaa horumartay lagu wareersan yahay fahamka caqliga, idraagga iyo garashada bani aadamku iyo dareenkeennu. Waxyaalaha ilamaa hadda aynaan ka maqaam gaarin oo ka meel gaarin weeye. Haddii looga jeedo caqliga waxa halkan inoogu jira, haddii looga jeedo, xadiisku waa mucjizo. Maxaa yeelay markii la miisaamay caqliga haweenka iyo ragga la miisaamay, hilibkan halkan inoogu jira, celceliska haweenka maskaxda halkan ugu jirtaa waxay noqotay 1248 garaam. Raggana averageka celcelisku wuxuu noqday 1378 garaam. Raggii baa maskaxdoodu ka miisaan badatay haweenkii. Armaana naqsiga nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ay tahay arrinka hadda cilmigu ogaaday oo aanan hore loo ogeyn. Yaa talo nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddiiba xadiiskan saa ku fasirno, in ay yani waxay maaragtay haweenku celcelis ahaan ay maskaxdoodu ka miisaan yar tahay ka ragga. Markay culamada saynisku sida ayna leeyihiin, macnaheedu ma aha waxaa loo kala garasho badan yahay sida maska loo kala madax weyn yahay oo loo kala hilibka halkan ku jira u badan yahay. Maya, ninkii la oran jiray Einstein ee aadka iyo aadka sayniska iyo culumta aadka ugu fiicnaa, waxaaba la ogaaday markii la miisaamay maskaxdiisi yareed la miisaamay inuu celceliska maskaxda ragga ka yaryahay isagu. Haddii looga jeedo neerfayaasha maskaxdeena ku jira ee aadka u tirada badan leh, waxaa la ogaaday in ragga neerfayaashoodu ay ka tiro badan yihiin kuwa haweenka, kuwa haweenka inay ka tiro badan yihiin. Haddii looga jeedo seliska, unugyada maskaxda ay ka kooban tahay, iyadana waxaa la ogaaday unugyada maskaxda raggu inay ka badan tahay unugyada maskaxda haweenka. Waa cajiib. Ya sayniskii baa saa ina leh, neerfayaashii, seliskii iyo unugyadii, miisaankii maskaxda, intaba celcelis ahaanta ragga ka badatay oo ka weynaatay tii haweenka. Qof kastaba uu samayn karaa, Googleka maanta ku dhufo, ku garaaca, waad helaysaa. Simple, wax basiit jiddan ah wey. Nabigu armu sidaa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii aadan saynisku markuu yidhi gabadha muslimadda ee walaasha, saynisku markuu yidhi maskaxda raggu way ka miisaan badan tahay ta haweenka, haddaadan ka cadhaysnayn oo saliska raggaa ka badan ka haweenka aadan ka cadhaysnayn, Oo neerfayaasha raggaa ka badan taha haween aadan ka cadhaysnayn, maxaad uga xanaaqaysaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Macnuhuna ma aha haweenku way ka maskax yar yihiin dumarka. Hadday sidaa tahay, dee markhaatigooda lama aqbaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista hooyadan Caaisha inoo soo warisay tirada badan leh, Caaisha waxay ka axaadiis badan tahay Abubakar, waxay ka axaadiis badan tahay Cumar, waxay ka axaadiis badan tahay 10kii jannada loogu bishaareeyey bay in badan oo ka mid a ka axaadiis badan tahay. Nabigu wuxuu ina oran lahaa calayhi salaatu wasalaam, iska hubsada waxay Caaisha idiin sheegayso. Ya saa darteed walaalayaal, markaan isku soo duuduubo, haweenku diin ahaan xitaa kaba sokow, dhaqanka xataa bariga haweenku meel qiimelay kaga jiri jireen marka la barbar dhigo dhaqanka maxay galbeedka, marka la barbar dhigo xataa carabtii jaahiliga ahaydee, yani waxa wey maaragtay islaamka aan islaamkuba aanu soo gaarin, markaa taariikhdooda dib u eegto waxyaala cajaa'ib baad ku arkaysaa. Reer Bani Cawaad qof dumaroo Zaynabe la yidhahda baa dhakhtar jaraaxada u ahaan jirtay. Waad garanaysaan hooyadii Khadiija bintu Khuwaylid, qof ganacsato oo taajirado caana bay ahayd, maka caanka ah oo nabigeenu u shaqeeya calayhi salaatu wasalaam. Halka haweenka cadcad la kala iibsan jiray waagaa, sida beerta loo kala iibsanyay xoolaha baa loo kala iibsan jiray. Qaar baa ahaan jiray, yani waxa wey maarata hogaamiyeyaal waaweyn qaar baa ahaan jiray. Raqaash gabadhii la ohan jiray reer Banu Tay ahayd waxay ka mid ahayd qiyaadaadka waaweyn ee ciidanka ee qoomkeeda hogaamiya, Tay hogaamiya. Malikatu Saba, qoftii qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana casa wajal, boqortooyada Yaman ka tirinaysa, suuratu Namli Ilahay aada ugu sida cajaa'ibta laynoogaga warramay, wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim, ilahay yiri subxana casa wajal. Yani ma tirin karo, ma aan tirin karo, ma tirin karo. Yani markaad bari barbar dhigto galbeedkaad barbar dhigto, aad iyo aad bay u kala duwan yihin haweenku meeshay kaga jiraan ilaa ma iyo maanta. Sidaa darteed dhaqamo iyo falsafado ummado kale oo doonaya waxoodii xumaa inay bedelaan oo wax wanaagsan ku bedelaan ha inoo soo rarina. Waxaad inoo soo rartaan innaga mashaakilka dhabtayna haysta sidee baynu xal ugu helnaa. Waxa ay andaraa inay markaa gabadh muslimadihii yacni ay markaa dhaqamo ummado kale intay iska qaadato, markay aragto nin sheekhahoo xadiis axaadiistii nabiga ka mid akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ama aayad qur-aan oo fasiraya oo ay khalad ka fahamtay, ay markaa miidiyaha soo fadhiisato iyo social media tirado bal wadaadkan fiiriya wuxuu sheegayo. Ya ayaan darro weyn weeye. Saa darteed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay diinteena islaamka in usoo wada noqono dhammaanteenba. Iyadaa xuquuqdeena ina kala siisay, wayna dhammaystirtay, rag iyo dumarba waynu iska milaynaa, waxaynu isu nahay wiil iyo hooyadii. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku hoos jirtaa lugta hooyaday ku hoos jirtaa. Hooyadaasi miyaanay qof dumar ahayn? Jannadaadiiba ay ku hoos jirto, oo hadday ku cadhaysan tahay si kastaad u tukato u soonto, Ilaahay kuu cadhoonaya subxaana wa tacaala. Ma qofka maqaamkaa la gaadhsiiyey iyo qof la kala iibsanayay shalay, xataa marka codadka laga hadlayo codbixinaha, dhowaan bay u ogolaadeen haweenku inay cod bixiyaan dhowaan, oo inay qof bani aadam xitaa sanduuq wax ku ridi karta ay noqoto. Ilamaa hadda ma isweydiiseen maxay madax uga noqon waayeen galbeedka haweenku? Maraykan maxay madax uga noqon weyday? France maxay madax uga noqon weyday? Ingiriiska hal mar bay soo martay, Jarmalka hal mar bay hadda soo martay. Yacni waa shaad, waa wax tirsan waay. Maxay madax uga noqon waayeen? Ma isweydiiseen weli? Maxaa yeelay mujtamacaadka reer galbeedku waa mujtamacaad weli ay yani waxa weeye ay ku raasukhday falsafadda haweenka hoosu dhigidda iyo dumarku inay haweenka iska riixaan had iyo goor. Innaga islaamka kor buu u qaaday. Waxaynu marka u baahannahay walaalayaal, gabdhow, ma nihin rag iyo dumar wax la yidhaahdo, waxaynu nahay muslim Ilaahay xuquuqdoodii kala siiyey. Kan meel baa kor loogu qaaday, kanna mid baa wax laga siiyey. Yani waxa waa laisu kala dheeli tiray. Aynu diinteena islaamka usoo noqono, iyada xuquuqdeeda aynu ka raadsano. Wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.